Oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay waxaanu ka warrami doonnaa laba qodob haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waa Corneyl Nuur Ferey oo la dilay oo maanta aan ka hadalnay dilkiisii. Dhacdada markay sidaa u dhacdayba life aan idinkugu sheegnay faahfaahinta dilkaasi, cidda ka dambaysa iyo qaabku u dhacay ayaan rabnaa inaan, ma arkayse, macnihii background taariikhda aan ku noqonno. Soomaalidu heyb bay raadisaa. Abgaal inuu yahay waan isku ognahay, yuu ka sii yahay, taana waa su'aal oo loo baahan yahay inaan ka jawaabno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Abdicasiis Lafta Gareen oo si deg dega beesha caalamka ay ugu yeedhay, iyadana waa qodobka ugu weyn aan rabno in aan faahfaahin idinka siino, iyadoon waxna lagu darin waxna aan laga reebin. Rasiinka sida uu yahay Ilaahay og yahay, macnihii intuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan idinla wadaagno. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad jaamacadda SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugayow. Nuur Farayaan ku hormarayaa. Abdicasiis Lafta Gareen iyo sha'nigiisii iyo shu'uunta beesha caalamka iyo Soomaaliya gadaal baan u dhigan doonaa, kadibna waan ismacssalaamaynaynaa haddii dad hadlayaa meeshaan aanay soo wactamin. Hadday soo wactamaanna markaasi jaanis baan u siin doonaa dadka fursad haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Taliya Nuur Ferey isagoo oo teendhada ka soo baxaaya, ciidan guutada 14-ka Oktoobar uu rabo inuu u qudbadeeyo Dibile ama Cabdow Dibile, qofba siduu u yaqaano, oo ka tirsan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, ayaa teendhada markuu sidaa uga soo baxayey baas la qabadsiiyey. Dharararararararara, baas, ereyga baas waa taqaanaa, keliyaale laguma dilin, baas baa lagu dilay. Xabadda lagu dilay, xabadaha lagu dilay baas bay ahaayeen. Askari baa qori qabsaday, dhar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 a, macnihii dhimashadiisii soo hubso in la dhahay baad moodaa. Waa inaad hubsataa. Way jirtaa adduunkan dad 30 qofood lagu 30 xabadood lagu dhuftay oo nool, laakiin macnihii si uusan u noolaanin ayaa loogu talagalay. Markuu dhintayna, macnihii uu dhulka dhacay, isla baaskaasi waxaa xitaa lagu furay kabtan ama laba xidigle oo ciidamada saraakiisha Soomaaliya ka mid ah iyo nin kale oo isaguna askari oo dable ah ayaa lala dilay, iyagana baas ayaa lagu dilay. Xisaabta markay meeshaasi joogto markaa yaa ka dambeeyey? Hadalka inaan ka macsiyaysana ma rabno. Taliya Nuur Farey waxaa dilkiisii ka dambeeyey Villa Soomaaliya. Macallinka lugayow, Villa Soomaaliya aad mucaarad ku tahay, wax walba iyadaa u saarinaysaa. Maya, sidaas way ka duwan tahay. Laba siyaabood baa loo dilay ninkaasi. Mid baa saddexaysa, labo mid saddexaysaa loo dilay. Kow, ninkan Maslax nimay dhahaan oo hadda taliyaha madaxtooyada Soomaaliya loo dhiibay, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud xaaska uu qabo dhashay, Marwa Saare Indhayar dhashay, oo hadda ammaanka Xamse Cabdi Barrena loo dhiibay, ninkaasi iyo ninkan way dagaashanaayeen, way is ugaarsanayeen. Soomaalida ma oga taasi. Yacni ninkii dhammaa ee madaxtooyada joogay oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Nuur Faraygan il iyo aragti bay ahaayeen, dad isu dhaarsan bay ahaayeen inay isdilaan. Anuu waxba kuu qarin maayo. Marka Maslax yuu yahay adigu soo raadi, Abgaal yuu ka yahay adigu soo raadso. Nuur Farey laakiin waa nin Abgaal ah, wuxuuna ka sii yahay Harti Abgaal, wuxuu ka sii yahay Agoonyar Gaabane, wuxuu ka sii yahay Cabdalle jufada la yidhaahdo. Isaga iyo darajada hadda uu macnihii ka dhintay ee laga dilay nin ka sii horreeyey oo isaguna ay isku jufo ahaayeen Oo agoonyar gaabane Cabdalle ahaa oo lagu magacaabi jiray Madaxay Saleebaan, oo ma arkayse dadka deegaankana meesha markaasi uu joogay la shaqaynayey, sida hadda Nuur Faray uu la shaqaynayo oo kale ayaa jiray, isagana la dilay ama dhintay. Isku jufay ahaayeen, waa la ugaarsaday intaba. Marka macnihii ninkan Cabdalle ee agoonyar gaabanaha ah, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ah, horta Maslax iyo isagu way ishayeen, taliyaha madaxtooyada hadda laga dhigay ee Xasan waalidka u yahay. Qodob waad iga haysaa. Qodobka labaad, ninkan asalkiisa wuxuu ka soo galay markuu ciidan noqonayo oo ma arkayse macnihii dowladaynayo, maxaakiimtii laba markay u kala jabeen oo Casmara macnihii laba ay usii kala jabtay, kuwii ku guulaystay Carta in kursigii Cabdillahi Yuusuf ay ku fadhiistaan oo soo guuray oo Xamar yimaaday, Sheekh Shariif uu hogaaminayo dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya. Maxaakiimtii marka qaybna waxay u jabtay Shabaab oo dowladdii bay la dagaashay, qaybna dowlad bay noqotay. Sida macnihii waxaa ka mid ahaa Janaqow, ninkii Murusade oo wasiir ka noqday dowladdaasi. Sida waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdiraxmaan Cali Cumar oo Saleebaan u dhashay. Sida waxaa ka mid ahaa kii warfaafinta haystay Caddow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah. Way badnaayeen. Marka maxaakiimta wixii soo jabay oo dhinacan dowladda soo raacay waxaa lagu biiriyey marka saraakiishooda ee dagaalamayey ciidamada dowladda lagu daray. Waxaa jirtay marka in Cabdillaahi Yuusuf markuu meesha ka baxayey guutooyinkii Baydhabo ka soo dhaqaaqay oo ilaa ay ceelasha biyaha, Buufow Bacaadka iyo dhulkan gacanta ku dhigay, isbaaraystayaasha sanka ku dhuftay, oo raggaasi waxaa ku jiray Korneel Cali Xabad nimay dhahaan oo hadda ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad oo ma arkayse Baydhabo fadhiya oo insiyaanitaa dowladdii Siyaad Baray qaatay korneylnimada. Raggaasaa ka mid ahaa dadka macnihi ilaa ay ceelasha biyaha qabtay oo calaamadda guduudan ku dhegsan, haddii maanta macnihii ay qabtaan isbaaraystayaasha ay hore ka dilaayaan, fursad ay ku helaan, waana ragga loo dhaarsan yahay. Marka wiilkan Nuur Faray la leeyahay saraakiishii maxaakiimta Sheekh Shariif uu soo rabeeyey oo argagixisada uu ka soo saaray oo uu ku daray ma arkaysa ciidamadii dowladda, kadibna markaasi kadib guuto la dhihi jiray guuto shanaad oo markii dambena Koobi Amxaara loo baxshay baa jirtay. Guuto shanaad guuto la yidhaahdo oo waxaa jirtay Koobi Amxaara la dhihi jiray. Koobi Amxaaro waxay deganayd Sibiid iyo Caanoole, macnihi Ceelsiliini iyo dhulkaasi ayay deganayd guutadan la leeyahay Koobi Amxaaro. Haddaad macnihii taariikhda ciidamada aad gadaal u raacdaan allore markaa Amxaare la Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma arkayse xukuumaddiisii mudday shaqaysay, ma arkayse macnihii haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday. Koobi Amxaare marka guutadaasi Xasan wuu baabi'iyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu baabi'iyey markii Xasan Jaamici iyo tiimkan uu isticmaalay. Kadibna lambar 50 macnihii hooyooyinka Biyomaal ee Mayland ma arkayse macnihii iyagoo uur leh guryaha uu ku gubaayey, gelaydooda iyo sisintooda uu ku gubaayey ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Baraawe ciidamo uu u diraayay. Intaas waa fahamta waay. Ninkan marka maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed raggii ma arkaysa uu soo saaray uu ka mid yahay, cabsi waxay ka qabtay Villa Soomaaliya, bacdama Xasan uu ka baqaayo in laga hor yimaado, Badbaado Qaran ay ka hor timaado, in ma arkayse macnihii Sheekh Shariif uu u shaqeeyo oo laga hor yimaado. Ayaan dhowey waxaa jirtay in la weeraray macnihii guddoomiyihii deegaanka Jasiira oo lagu eedeeyey oo la yidhi Badbaado Qaran ayuu abaabulayaa oo ka dhankaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan idaacadda uu yimaaday, gurigiisii la weeraray oo ma arkayse bolisiya molitaria Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray macnihii meesha ay ku weerareen. Marka horta macnihii Villa Soomaaliya waxay u weerartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraaddii laba sababood. Kow, mar waxaa weeye Sheekh Shariif raggii uu soo saaray waay. Laba, guutada ugu awoodda badan buu haystay 14-ka Oktoobar oo si kasta loola dagaalamay oo xataa kuliyadda Jaalasiyaad macnihii lagu laayey.
Guutadii ugu tababarka ficnayd waay Farmaajo uu sameeyey, qaraxii Sooba loogu magac daray. Haddana iyadiyaa la yidhi tababaraa lagu furayaa, markaasaa lagu laayay kuliyadii Jaalisiyaad. Markhaati waa ka ahaydeen. Waxaa u badan marka guutadan Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle iyo Biimaala u badan. Dad baa waxay isweydiinayaan Shabeellada Hoose weeye, macnihii Digil iyo Mirifla iskale dhulka, macnihii Biimaal baa la jooga Shabeellada Hoose, waay dadka deegaanka dalku waa federaal loogu dhiibi waayo? Taasi waa dood kale, waa dood, laakiin waa dood kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan sarkaalka ah Nuur Farey la leeyahay. Maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay inuu Sheekh Shariif Harti Abgaal isku jufe yihiin, Cabdalle uu yahay. Kow, inuu Sheekh Shariifna soo saaray, cabsi laga qabo in ma arkaysa macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimaado. Labo, in Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud waalid u ah, taliyaha madaxtooyada 77 hadda loo dhiibay, ammaanka Xamse Cabdi Barrena isaga mas-uul looga dhigay ra'iisul wasaaraha, ay isdagaashanaayeen oo il iyo aragti ay ahaayeen. Maslaxna waa nin awood badan hadda now because aabihiisaa madaxweyne ah. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisana waxbuu ku gaaray. Abood waxaa la yidhaha dabada hooyadiisuu quutaa. Isku soo wada duub. Marka macnihii buur buu ku dangiigaa. Xasan hadduu iswaalo, Saare Indhayar bikeeri bay gacanta kaga dhufanaysaa, sidii hadda ka hor dhacday oo kale. He can do nothing. Muuse Suudii u dacwoonaa, Muuse Suudina xilli loo dacwooda maahan hadda. Wax ka qabanaya male islaanta. Odaygu wuu 70 jir waay, laclac waay, wuu wareeray. Waa nin dawo ku socda iyo qamri, shakeeti wax la yidhaahdo iyo qamri baa laga daba wadaa. Wiilkiisaa ka daba wada Xasan Sheekh. Awal dawada gabadhiisaa ka daba wadi jirtay, hadda wiilkaa bedelay. Waad ogtihiin, waxaan hadda idiin sheegaya maaha. Labadaas sababood ma haysaa? Sabab saddexaad oo loo dilay baa jirta Nuur Farey. Sababta saddexaad waxay ahayd, inkastoo deegaankan Shabeellada Hoose aan ka dhalanin Nuur Farey, oo isagu uu ka soo jeedo Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo, laakiin dadkan Shabeellada Hoose ciidamada joogaa taliyaasha waxaa looga dhigi jiray Hawiye iyo Daarood inta badan. Waaye Hawiyihii iyo Daaroodkii looga dhigay taliyaal ciidan ee Shabeellada Hoose, guutadan inta taliya soo martay, Warsamaa soo maray Ogaadeen ah, Cabdi Cali Raagaa soo maray oo ma arkaysa isaguna baanduul ka noqday. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo oo Saleebaan ahaa, ninka ugu fiican waxa uu noqday Nuur Farey. Marka oo macnihii shacabka deegaanka la jaan qaaday, wacadna ugu maray uu yidhi cadaalad darro wallaahi kuma dhaqmaayo, sinaan iyo cadaalad. Ciidanka la xukumayana waa Biyomaal iyo ma arkaysa Digil iyo Mirifle majoritygooda, dhulkana waa dhulkooda. Marka kan ugu roon uu ahaa, macnihii si dhow ula shaqaynayay, oo xitaa beeraha Habar Gidirta markay damceen inay Biyomaal ka boobaan diiday. Idaacadaha inaad ka aragteen iyo in kale mooji, inaad soo baartaana loo baahan yahay. Marka somehow dadku way aamineen. Caadifadeen haddaan u noqonno iyo federalismka, inuu meeshaas taliyo ka noqdo ma ahan, laakiin haddana sida ciidamada taliyaal aan deegaanka u dhalan loogu geynayay, ninka ugu dhow ee ugu roon u ahaa. Taasaa keentay maantay markii la dilay in Abdicasiise Lafta Gareen uu si deg dega usoo tacsiyadeeyo. Ma dhici jirin Lafta Gareen macnihii sarkaal la dilay deg deg inuu sidaa u tacsiyadeeyo, ilaa iyo mid macnihii ay taabata maanay, sida Maxamed Dheere oo kale, sida Nuur Fareygan hadda macnihii la dilay oo kale.